Ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba xitaa sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee suuqa kala iibsiga, umuuro badan oo caalamkan ku saabsan ayaan soo mari doonaa. Haddii aad naga cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Leicester City ayaan aadi doonaa oo aanu ka bilaabi doonaa. Sii share garee muuqaalka, Facebookana ha mogaanin, daawade. Nadiga kubadda cagta ee Leicester City waxay doonaysaa iyadu bedelka xidiga markaasi Soumaré hadda bay raadinaysaa, sababtoo ah Soumaré wuxuu dalbanayaa isagu kooxda inuu ka tago, isla markaana Monaco buu raadinaya, laakiin maysan helin. Hadda Crystal Palace baa suuragala wiilka inuu aado, maadaama wiilkii Conor Gallagher ahaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea ay soo diiday in wiilka amaha lagu siiyo, laakiin ma niyo jabi doonaan oo maalmaha yar ee suuqa ka haray waxaa laga yaabaa Tuchel inuu ka baxo qorshihiisa, sababtaana nadiga Crystal Palace u aado, laakiin Crystal Palace bedelkiisa Soumaré bay u arkaysaa. Waan arki doonaa markaasi. Wiilkii Ruben Neves ahaa naadiyo dhowra baa daneynaya. Marka la eego Ruben Neves, naadiga kubadda cagta Wolves buu ka tirsan yahay. Naadiyo in ka badan hal naadi baa raadinaya waqtiyadii ugu dambeeyay oo aada u daneynaya oo rabo wiilkan inay qaataan, laakiin mushkilad baa markaasi jirtay oo uu wajahaya laacibkan, isla markaana dadkao dhan bay wada ogaayeen naadiga kubadda cagta Wolves oo diiday laacibkan in markaasi isagu uu baxo. Labada naadi ee raadinaysa oo kamid ah saddex naadi oo wadarta guud ah, laba naadi waa kuwa aan ciyaarayn Champions League. Isaguna waa hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu waxa igu muhiimsanay aan lahay waa tartanka koobkii UEFA Champions League, maxaa yeelay kan ayaa ah kan ugu fiican ee loogu jecel yahay marka la eego. Sidaas daraaddeed aniga," wuxuu yidhi, "waxaan u arkaa marka tartanka ugu fiican laga qayb galo. Marka waan arki doonaa inaan xaqiijiyo mustaqbalka ayaan ku dadaalayaa." Macnaha naadiga kubadda cagta United haddii hadda uu ku biri lahaana ma ciyaareyso, walaa markaas naadiga kale Arsenal ciyaareyni. Wolvestan way ku dhegan tahay, laga yaabay sanadka soo aadaama mid kale markaas isaguna u suura gasho, inkastoo Liverpool lafsadeedu ay raadinayso marka la eego. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool, wiilkeeda cajiibka ee Mo Salah, isaguna waxaa leeyahay shalay toole kuma uusan qanacsanayn marka la eego in uusan goolal dhalin, in sagaal gool kooxdiisa ay ku badiso, goolna isagu uusan caawin, goolna uusan dhalin. Marka la eego waxay ku ahayd arrin murugo leh, isla markaana uu ka niya jabay, inkastoo Salax markan uu isagu noqonayo ama u muuqanayo laacib manduumad ahaana kadib keenitii ama keenistii xidiga Darwin Núñez, oo in badan loo khidmayn doono ama loo adeegi doono wiilka lagu magacaabo Darwin Núñez, oo inta badan deliverygooda ninkaa uu gaari doono. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeed ayaa la arkay isagoo dhoola cadeynaya markii su-aale ay weydiiyeen wariyaasha, waxaana shabakada Liverpool Echo ku tilmaamaysaa ninkan rajabeel inuu dareemayay kadib markii garoonka uu ka baxayay, kumana faraxsanayn sida isagu natiijada ay ka noqotay. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, macalinkeeda Mikel Arteta waxaa lagu tilmaamayaa, sida sawirkaba idinka muuqda, Pep Guardiola cusub marka la eego, macnaha ardaygii Pep Guardiola, maadaama wiilkii Pep Guardiola uu isagu ahaa ka macalin ahaan isagu halkaa la tababartay. Hadda waxaa leeyahay cilmigiisiina odagu waa soo wareegsaday. Haddaba bal qiyaas sanadkii 2021-ka waqtigan oo kale afar kulan markay ciyaareen naadiga kubadda cagta marka Arsenal, wax gula maysan gaarin, wax barbara maysanaysan, saddex jeer baa la garaacay, sagaal gool baa lagu lahaa. Maantana marka la eego afar kulan bay ciyaareen, afar guula bay haystaan, wax barbara ma haystaan, wax guuldarra ma haystaan, sideed gool bay leeyihiin, 12 dhibcoodna way haystaan, taasoo ku tusinaysa markaa unbelievable naadigan inay tahay. Isla markaana sanadkan Pep Guardiola ayuu isku bedelay Arteta baa leeyahay, yuulkii tinta buu iska xiiray, kadibna waa la kala tegay, melina iska wareegay kooxiina kale. Arsenal waa shaqaysatay waana isku tashatay. Markaasi ninkii ahaa Cristiano Ronaldo waxaa la tilmaamaya mar kale inuusan raalli ka noqonin kursiga kaydka in lasoo fadhiisiyo ama lagu soo bilaabo, maxaa yeelay ninkii ahaa odagii Ten Hag ahaa isagu wuxuu la jeclaaday ama la jeclaystayba booska kursiga kaydka labada nin ee Maguire iyo weliba Cristiano Ronaldo, maxaa yeele wuxuu u arkayaa kuwa awooddii kooxda ay u baahnayd aan siin karayn. Waana waxaa keen iyagaa meelaha qaylinaya, labadoodu waa labada ugu qaylada badan, haddana waa labada markaasi aan ugu shaqada yar baa layidhi, marka iska nasta baa layidhi marka iyagu. Haddaba shabakada caanka ee BT Sport ayaa markaas isagu la hadlay, wuxuu yidhi aad buu uga caroon doonaa 100% buu yidhi haddii kulan kale aanu aragno. Ma rumaysna buu yidhi Cristiano inuu lasii joogi doono Manchester United haddii wadciga sidan ay ahaato, weliba in kursiga kayd uu ugu jiro kuwaas aan arkay, odaga raalli kama noqon doono buu yidhi. Sidaas daraaddeed Paul Scholes aan maqlay iyagoo waa bilaabeen mogta adiga tababaraha faraha ma ka qaadi karaan.
Iyagu waxa waaye waxa qarribayba iyaga waay, maxaa yeelay maalin walba Solskjaer bay gadaal ka taagan, waxay leeyihin waradaa fiican, hore u soco, waa geesi baa tahay. Markaas wax kasta qarribaya. Markaasuu Maguire si hore u soco dhahayeen, wuxuu yidhi war haddaan xumahay kulan kasta maan line up ciyaari lahaa kulaha kaa saartee. Marka haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa heshiiska markaasi shaksiga ah la gaaraysa bale ama kula gaartay wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham bisha January kooxda inay keensadaan. Macnaha wuxuu ogolaanayaa January in nadiga kubadda cagta Dortmund isagu kusoo biro oo safka markaasi kooxdan uu yimaada kadib mondiyaalka dunida. Macnaha ninka mondiyaalka dunida buu Ingiriiska usoo ciyaaraya, markuu usoo ciyaaray kadib ayaa la tilmaamaya Liverpool inuu kusoo biri doono. Dabcan xogtu waxay tilmaamaysaa Liverpool heshiiska shaksiga wiilkan inay kula fahamtay heshiis afka, verbal, macnaha maaha heshiis rasmi ah oo waa shafahi keliya oo ani adi waxaan ku heshiinay in aad marka waqtigaasi safkan ugu soo birto. Dortmund maaha heshiiska waxay ku heshiiyeen, waa heshiiska hadiiba ay Dortmund wada gaaraan waa rasmi, markaasi waa laazimaya, si kaloo looga baxa ma taalo meesha. Marka nadiga kubadda cagta ee Dortmund waxaa la tilmaamayaa wiilka markaasi hadda u ciyaara Jude Bellingham heshiiska afka inuu kula gaaray Liverpool in bisha January uu ku biiro, sida The Sun ay markaasi tilmaamayso. Waan arki doonaa, laakiin waxaa ka muhiimsan kanaadiga hadduu socon waayo waxba kama soconayo. Nadiga kubadda cagta PSG waxaan ka hadlaynaa wiilkii Fabian Ruiz ayay qarka u saaran tahay si safkeeda u geyso. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaa wiilka in aad ay ugu dhow yihiin, sida kelmadu macna u leedahay. Wiilka waxay u arkayaan mid kamid a xidigaha safkooda ay ku xoojin karayaan. Waqtiyadii ugu dambeyna aad ay u danayeen Fabian Ruiz oo hore Real Madrid iyo weliba Barcelona baa loola xiriirinayay. Nadiga kubadda cagta Napoli waxay diiday heshiis dhaafsi ay soo bandhigtay maamulka Manchester United ay soo bandhigeen, isla markaana wiilka lagu magacaabo Victor Osimhen ayay soo doonteen, laakiin waxaa loo sheegay in tani aysan macquul ahayn, isla markaana aan la ogolaan karaynin, sida kelmadu macna u leedahay. Ima nadiga kubadda cagta ee markaasi Man United waxay raadin doonaan bedel kale. Victor 80 milyan buu ku fadhiyaa kuwan, marka macquul maaha markaasi in qiimo u dhow xitaa markaasi ay ku ogolaadaan. Cristiano hadday ugu badato 20 milyan, 25 milyan ka badan miyaad ku helaysid? Kuma helaysid. Waa waxaa keenaya markaasi dharbaaxo inay ku dhacdo marka kooxdan. Marka waan arki doonaa. Ima nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda, wiilka Arnold lagu magacaabo, ayaa ammaanay wiilka Fabio Carvalho. Kani wuxuu yidhi kubadda cagtoo dhanba dunida lugihiisa bay ku jiraan buu yidhi. Waa wiil saaxira oo cajiiba oo unbelievable. Cunug waa gambinaya, da-da xoogaa ku yar mooyaane iyo weliba marka caqliyan inuu ka koro mooyaane, wiilku waa cajiib. Fabio Carvalho Arnold ayaa ammaanaya markaasi. Lucas Paqueta ayaa ka degay magaalada London ee wadankaasi Ingiriiska, isagoona markaasi halkaa tijaabada caafimaadka ku maraya. Weliba xitaa waxaa leeyahay wiilka rasmiyan buu unoqon doonaa kooxda kubadda cagta ee West Ham safkeeda kulamada soo aadan isu diyaarin doonaa, maxaa yeelay wiilkan almost waraaqihiisi waa la seexay, waxaa ka dhimanaa baskeer heshiiskiisa, waana iska gabagabo. Paqueta wuxuu ku biirayaa markaa naadiga West Ham, dhowr cisho kahor baan sheegnay, laakiin hadda odagu London buu joogaa. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa leeyahay Frank Lampard, Steven Gerrard, Patrick Vieira waa macalimiin ku cusub Premier League ama xitaa macalimiin da-doodu tababarka ku cusub, waayo hadda ayuu Lampard xoogaa buu tajruba haystaa ama tijaabo haystaa, laakiin ninka markaasi Patrick Vieira, isagoo lacagaha ay geliyeen suuqa laa Gerrard walaa xitaa Frank Lampard aan la babardhigi karaynin, haddana shaqo qurux badan buu qabsanaya. Wuxuu kamid yahay kuwa ugu cajiibsan, waa unbelievable mustawo markaasi waa buu soo bandhigaya, ma xuma. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Aston Villa, waa Crystal Palace, aad baa loo amanaya. Ma og tahay sababtii ka dambeysay naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea in ay diido wiilka markaasi lagu magacaabo Cristiano Ronaldo safkeeda inuu kusoo biro? Weliba Tuchel ayaa shaksiyan u diiday baa layidhi. Shabakadaha Daily Mail iyo kuwa kale waxay tilmaamayaan in Tuchel uu la hadlay Ralf Rangnick. Ralf Rangnick ay wada sheekaysteen, waxaa lagu wada hadlay suurtagalnimada ninkan sidee ka yeeli doona. Waxaa lagu yidhi masaas ba ahaa ninkan aan isku soo qaadan. Ralf Rangnick baa ku qanciyay Tuchel baa layidhi inuusan u dhawaan, maadaama macalinkiisii hore isagu uu ahaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta ayaa mar kale ka hadlay guulaha muhiimka ee kooxdiisa ay gaaraysa iyo weliba qaabka xiriirka ay u guuleysanayaan, isagoo sheegay in caqliyan kooxdu ay tahay mid cajiiba, haddii caqliyan ay fiican tahayna ay guuleysan karayso, isla markaana wax badan ay sameyn karayaan. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi Arsenal caqli ahaan ay cajiib tahay, wayna dadaaleysaa, wax badan ayayna sameyn doontaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba ninkii markaasi ahaa John Henry waxaa la yidhi talabaa la siiyey. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la hadashay John Henry kadib markii isagu soo gelayay ciyaartii Marka Bournemouth iyo Liverpool ay ciyaarayeen, isla markaana markii uu soo maray waxay yidhahdeen: "Waxaanu u baahannahay laacib qadhexe, waxaan u baahannahay laacib qadhexe." Marka la eego codadkaabaa markaasi laga soo qabtay kaamirooyinka, mar kale iyagu dib ay u helayaan, dib ayay u helayaan. Waxay leeyihiin: "Annagu waxaan u baahannahay laacib qadhexe." Markaasi nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka noqonaysa ololaheeda ama qorshaheedii ahaa inay iibiyaan wiilka lagu magacaabo Chalobah, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Chalobah waxaa la qiyaasayaa isagu naadiga kubadda cagta Inter Milano ama xitaa naadi kale isaguna ku biiri karayo, laakiin ma aadi doono. Xogtu waxay leedahay Chalobah waa sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, meelna kama aadi doono kooxdan. Waqtiyada soo aadanna wuxuu ku qaadan doonaa kooxdan ka dhisan wadankaasi Ingiriiska ee London, ma bixi doono markaasi. Ima wiilkii markaa Renan Lodi ahaa, nadiga kubadda cagta Atlético Madrid waa ka dhamaanaya, sida kelmadu macno u leedahay, waxaana uu iman doonaa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Ka amaah ahaan baa la tilmaamaya. Almost heshiisku waa la isku waafaqay Nottingham Forest. Bal ka waran heshiiskii City ay raadinaysay iyo naadiga hadda heerka marka Championship kasoo dallacday ayaa markaasi isku xidig raadinaya, taasoo ku tusinaysa quwadda dhaqaale ay leeyihiin naadiyada Premier League ama naadiyada Ingiriiska guud ahaan. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United iyo Barcelona waxa ay ku wada hadleen baa layidhi wiilka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Bal qiyaas Aubameyang hadday soo qaataan, Antony already iyagu ay qaateen, yacni naadigu sidee bay noqonaysaa? Naadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay waddo qurux badan bay qabsanaysaa, sida kelmadu macno u leedahay. Unbelievable bayna noqon doontaa, mana sahlna, maxaa yeele naadiga kubadda cagta United hadda Pierre Emerick Aubameyang waa laacibkan laacib cajiiba, laacib aan sahlnayn, laacib markaa dhaliyaa dhamaystira, unbelievable, chance u haysta markaasi wax badan inuu sameeyo marka la eego. Nadiga kubadda cagta Spezia sidoo kale waxay qaadanaysaa wiilkii ah Ethan Ampadu oo Chelsea kaga iman doona, isla markaana heshiiska horumar weyn buu hadda baa laga gaaraya. Labada dhinacna waxay isku waafaqayaan, Ampaduna heshiiska shakhsiga uu la gaaray. Labada naadi ayaa almost hadda push gareynaya si sheekada isaga dhammaato. Markaasi Arthur Melo waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Valencia buu ku biri lahaa, laakiin heshiiskiisi waa burburay. Isla markaana wiilku hadda waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa in uu Juventus sii joogo ama xitaa uu isagu aado, waxaa yeelay wiilkii Paredes baa iman doona, isagu inuu baxo ayuu raadinayaa Arthur Melo. Sheekada cajiibka, naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay almost gacanta ku dhigaysaa wiilka lagu magacaabo Antony. Yacni haddaysan wax isbedelin daqiiqadaha yare hadda wax ka haray, sheekadan waa iska soo dhammaatay oo wiilkan wuxuu ku biri doonaa safka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba David Ornstein waxauu isagu sheegay dalabaad dheer oo kooxda kubadda cagta United sameynaysa kadib iyo juhdi badan ay gelisay, almost in laga ogolaaday wiilkan in laga wada hadlo, heshiiskiisana la dhameeyo, akhirkana loo ogolaado nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilka inuu aado. €100 milyan baan ka hadlaynaa. Haddii waa €100 milyan ayuu laacibkan ku iman doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa mid kamid ah xidigaha ugu qaalisan dunida buu isagu noqonayaa iyo laacibkii ugu qaalisanaa horyaalka wadankaasi Holland. Sidoo kale maalin dhexdaa buu isagu hadlay. Hadda waxaa leeyahay Alfred Shaw, macalinka kooxda kubadda cagta Ajax, waxa uu isagu sheegay in umuur walba ay qusayso kubadda, macnaha dhaqaale. Wuxuu yidhi wax walba lacag bay iska noqdeen buu yidhi. Waxaan rumaysanaya inay tahay arrin aad, ama aan filayaaba arrintan inay tahay arrin aad looga xumaado. Wuxuu yidhi waan ognahay buu yidhi, laakiin anigu ma aqbalayo buu yidhi, taasoo ku tusinaysa marka gacantiisu waxba inaysan ku jirin, isla markaa nadiga kubadda cagta United uu isagu ku biiri doono wiilka lagu magacaabo Antony. Almost dhan hambalyo United. Marka heshiiskaasi waxaad qaadanaysaa mid kamid a laacibiinta ugu cajiibsan booska dhinaca midigtana looma walwalayo. Jadon Sancho dhinacaada bidixda marka yaa biyihiyaysan kasoo gelin baa laleeyahay. Waa la kala tegay marka United hadda daad kuwii isku taagaya u taga marka iyagoo wata kuwaasaa tabar u weydeen McTominay haddoo Casemiro uu joogo. Marka idinka idin taalla. Kuwani waxaa la yidhaahdaa Manchester United. United lagama walwalayo, sida kelmadu macna u leedahay. Waxaana ay qaadanaysaa mid kamid a xidigaha ugu cajiibsan. Xalqadeedii freshka ahayd oo cajiibka ahaydna waa daawan doontaan, sida kelmadu macna u leedahay. Salam.